بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد. الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد.
Saa daraaddeed waxaa ka mid ahay qaar saxaabada ka mid ah oo cabsida ay jahanamo ka cabsanayaan inay qoslaan ay u diiday, taabiciintuna saasoo kale laga wariyey. Marka saxaabadii qaar baan soo sheegnay, taabiciinta Saciid ibnu Jubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf markuu weydiiyey, Xajaaj baa dilaya Saciid ibnu Jubayr, caalimkii weynaay oo ardadii Cabdullahi ibnu Cabaas, dadkii ugu weynaay oo tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabaas ba qaada ahaa, waxaa dilay Xajaaj ibnu Yuusuf. Markuu dilayey ayaa wuxuu yidhi: balaqanii annaka lam tadxaq qad, waxay soo gaartay weligaa inaadan qoslin Saciid ibnu Jubayr. Waana ninkii ugu dambeyn inuu dilo Xajaaj, kama dambayn, waxba kama dambayn, Ilahay baa raacsiiyey, wuuna inkaaray. Marka waxay soo gaartay uu yidhi inaadan weligaa qoslina, ka warran. Qaala: kayfa adxaku wajahannamu qad sucirat, seen u qoslaa buuri jahannamo iyadoo la shiday, waalaqlaalu qad nusibat, xarkihiina iyadoo la taagay ama jeebooyinkii la diyaariyey, wazabaaniyatu qad uciddat, malaa'igtii ahlu naarka ahaydna naarta dadka ahlu naarka naarta ku guraysana iyadoo diyaar garowday maarta diyaar ku ah, seen u ooyaa buuri maarta. Intaas baaba ayaa jirta. Qaar baa ku jiraday cabsida ay ka cabsanayaan jahannama ayaa waxay u keentay cudurro. Waxaa ka mid ah dadkaas ee cudurka ku riday Cumar ibn Khadaab baaba ka mid ahaa. Cumar baa wuxuu maqlay nin maalin habeen dukanaya, qiyaamileyl u taagan oo akhrinaya maarata suuratu Duur ayuu akhrinayay. Markaasaa wuxuu gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, taas buu akhriyey. Cadaabka Rabbigaa waa dhacaya, wax ishortaagi karana ma jiraanba maarata ayuu gaaray. Aayaddaas markuu maqla buu yiri: qasamun warabbi alkacbati xaq, Ilaahay kacbada lahaan ku dhaartay, waa dhaar dhab howro Ilahay oo ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Gurigiisoo u laabtay, waa jiraday Cumar. Bil dhan baa dadku soo booqanaya, aysanna garanaynin wax uu qabo, cudurka uu qabo. Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku riday cudurkaas. Ninka la odhan jiray muxadiska weynaa taqaaniin Mansuur ibnu Muctamir, markuu dhintay hooyadiisaa qayliday markay naftu ka baxda, markaasay tiri: waa qatiila jahannama, maa qatala bnii ilaa khawfu jahannam, bay tiri maarta. Allah jahannama dishow bay tiri, jahanamaa dishay bay tiri. Kan Ilaah baan ku dhaartay inankayga jahanama ka cabsasheeda ma wax kale ma dilin bay tiri maarta. Waxaa dishay bay tiri wiilkay, marka waa jahanama dilow weeye bay tiri, jahanamaa dishay inankaygii bay ku qaylisay. Marka waxaan garanaynaa annaga iyo arrinta waxay nooga soo baxaysa jiilkii hore ama saxaabadii taabiciyiintii, yacni ajyaal mufadala sida ay ahaayeen iyo sidaan ku nool nahay annaga iyo sidaan dareemayno ayaa waxa weeyaan aad iyo aad ayay u duwan tahay maarata. Waxaan rajaynayaa waktigu wuu dhammaaday, muxaadaradeeduna maba horudhaca intaas dhahay islahay ka dhig. Wax kastaba arrintu ha noqotee, naar kama aanan wada hadlin, ahlu naarkiina kama aanan hadlinin. Waxaan rabnaa maarata waxyaalo fara badan inaan ka hadalno, raashinka ahlu naarku ay cunayaan, biyaha ay cabayaan, dadka ahlu naarka calaamadahooda. Intaas waxay ahayd maaragtay runtii waxyaalo muhiim ahayd mawduuca, laakiin maadaama waqti uga dhacay intaasaan kusoo gebangabaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu inaga badbaadiyo naarta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid dhigo kuwa jannadiisa gelaya ayaan Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiik. Walaalayaal, waxaynu soo gebagabaysanaynaa qeybta ka hadhay muxaadarada labaad ee maanta. Su-aal waxaad moodaa aad bay u yar yihiin oo maanta naarta laga hadlaya, markaa waxaan hayaa qiyaastii su-aalo aada u yar. Sheekh, su-aasha u horeysa bal si fiican hadda udhig. Waxa weeyaan, waxaanu ognahay in Ilaahay wuxuu marka hore ku bilaabay sheekh salaanta islaamka kadib, waxaanu ognahay in Ilaahay naxariis guud iyo mid gaaraba dadka u naxariisto, gaaladuna gaar ahaan Jehovah Witness waxay noo sheegaan in Ilaahay kafuururaxiim yahay oo aan loo baahnayn in camal badan oo naftu dhibsato lala yimaado.
Marka inaan naar laga badbaadayn xaggaad ka keentay, sheekh? Su-aasha kalean ku daba darayaana waxay tahay, naaraha ma naaruhu ma midbaa mise way badan yihiin, siday magacyadooda u badan yihiin, sida jahannama, jaxiima, haawiya iyo kuwo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fikradda uu sheegay walaalkeen su-aasha weydiiyey, dadka maaragtay diimaha masiixiga ama kirishtaanka iyo yahuudiyadda iyo dadka ugu yeeraa, ayagoo ku beer dulucsanaya dadka, ayay waxa weeyaan dhinaca oo naxariista iyo kaliyay uga sheegaan. Aamusinin, si cad buu u sheegay. Qur-aanku waxuu inoo tilmaamay inay aaminsan yihiin in jannaba loogu talagalay, ayay keligoodna ay ku waqfan tahay. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda. Saasay yidhahdeen, annagu waxa weeyaan naarna taaban mayso maalmo yar mooyaane oo intaan dibiga caabudnay ah, jannana geli maysay yahuudi yidhahdeen cidaan yahuudi ahayn. Kiristaankuna waxay yidhahdeen cidaan kirishtaan ahayni janno ma gelayaan. Arrintaasina caqiide ay qabaan iyo mabda ay qabaan labaduba oo ku qoran kutubtooda, cahdulqadiimka iyo cahd jadiidka, New Testamentiga iyo waa la yaqaanaa kutubtooda ku qoran, Bibleka ay kamid tahay, oo ay aaminsan yihiin inay yihiin addoom carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna uu sheego, iyaguna in bay ku celceliyaan oo kutubtooda ku taalla la yaqaano. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad tihiin carruurtii Ilaahay, falima yucadibkum bidunuubikum? Saas bay yidhahdeen maarta, naxnu abnaau llahi wa axibaa'uh, qul falima yucadibukum bidunuubikum. Waxaan nahay bay yidhaahdeen carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwuu jeclaay. Marka qur-aanku asagoo aftiraya ayaa wuxuu Ilaahay ku yidhi, hadda muxuu idiin cadaabayaa haddii aad tihiin carruurtiisii? Aabbe ilmihiisi miyuu cadaabaa? Waa maya. Maxaa dunuubtiina laydinku qabaan laydinku cadaabaya? Fikrada waa fikradaas, waa fikra caqiidii oo mabda ah ay aaminsan yihiin kirishtaanka yuhuudda, labada aaminsan yihiin. Qur-aanka iyo diinta islaamkana ay si aada u dhaleecaysay, oo qur-aanku uu kuleeyahay suurat Albaqara marka laga hadlay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegayd inay jannadu iyo jannadu idinku waqfantahay adinka yahuud iyo nasaaray, la keena daliilkii maarata Ilaahay idinku ballan qaaday, meeshu idinku ballan qaaday Ilahay uu ku yidhi. Marka qof kastoo fikraddaas aaminsan ama soo tuurtana waxaan leenahay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, daliilkiini keena inaa maaragtay aad janno naar ka badbaadaysiin ee ahlu janno aad tihiin. Ma jirto cid saan sheegay muxaadarada aayaad fara badan baan soo akhriyay oo malaynaya, axaadiis fara badan baan soo akhriyey. Qof naar yani inuu ka badbaadayo goosan kara anu ma dhihin Ilahay cidna u naxariisan maayo. Saa darteedaan hore usii afeeftayo, bal jannada iyo khayraadkana waan ka sheekay doonaa, bal idan hal dhegeysto hore baan u yidhi. Laakiin meeshu waxay tahay Ilaahay naxariistiisa waa ballaaranta, laakiin cadaabkiisuna waa ballaaran yahay. Qur-aanku labadaasuu yidhi. Haddaad moodo dhinaca naxariista keliya aad is leedahay, waxay yidhahdeen dadku, waxay yidhahdeen khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Ayada haddii janno aad naar ka badbaadid, waabaa la hubaa jannaad tegi, meel kaloo la tagaa miyaa jirta? Jannaad tegi doontaa. Laakiin waxaan leenahay iska ilaali naar, iska ilaali. Haddaad naar ka badbaadid naxariista Ilahay baa tegay. Marka waa taas, waa lagu hubaa haddaad ka badbaadid naar. Laakiin khayr wax kaama dhibee shar u tooghay, yani shar u diyaar garow. Markaasi qur-aanku labadaba dhinaca waanigi sheegay, sida ay yahuud iyo nasaara ay qabaanna ma ogola, sida waciidiyiintu ay qabaan oo dadka naarkaya lagu shubana ma ogola. Waddada dhexaadkana waa waddada cadaaladda aho oo dhexaadka ah oo aan ku sheegnay awal alkhawfu waalrajaa. Marna inuu qofku fiiriyo naxariista Ilaahay ee qalbigiisa uu ku dego, marna ciqaabkiisa uu fiiriyo oo maaragtay ee uu ka cabsado. Marka culimadu waxay yidhahdeen alkhawfu waalrajaa janaaxaani yatiiru bihima asaaliku ila Allah. Cabsida Ilahay laga cabsado iyo naxariista la malaysto waa laba garab oo qofku ku duulo aakhiro ugu duulo. Haddii labadaas garab mid go'o, qofka waxaa ku dhacaya khalal. Qur-aankana aad bay ugu fara badan yihiin. Qur-aanku sheegaya falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay ciqaabtiisa kama nabadgalo, iskama nabadgeliyo yacni ilaa cid gaalowda mooyaane. Gaalku maaragtay ciqaabka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga soo gaari maayo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan haddii aad fiirso dhinaca naxariista keliya, waxaan ku leeyahay walaal, waxaad fiirsaa dhinaca cadaabkana fiiri. Qur-aanku saas isu barbar dhigaa.
Nabi cibaadii anii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Waxaa addoommada u sheegtaa baa Ilahay leeyahay inaan naxariis badana, laakiin cadaabkayguna cadaab kulul uu yahay. Ghaafir adambi wa qaabil atawb, maxaa daba yaalla? Shadiid alciqaab. Ciqaabka ilahina waa daraya. Marka waxa weya waa mabda'aasi mabda cadaalad ah weeyaan. Qofkii kuu qariya oo wax kuu aas-aaso, kuu melmaleega, inta ku kediya adduunyada ku yidhahdo waa shaydaanka wuxuu sameeye, laa yuquranakum ashaytaan, shaydaanka dadkaas u kediyo yidhahda war adigu waaba lagu doortayo, naxariis baa ku jirtaaho, barwaaqa lagu siiyeyo, waxa weye aamaalu shaytaan weeyaan. Markaasna hadhowta bohol inuu kugu rido ayuu rabaa maartay. Marka taasi waxa weye Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa laa yaquranakum ashaytaan, shaytaan yuusan idin kedin. Kediskana wax loo jeeda waa saas, in lagu baanbaan lagu dhiso oo aad ku noolaatid maaragtay qaflad iyo aad ku noolaatid been iyo wahmiyaad aad isaga noolaatid, ee berri markay tagto xaqiiqadu ay ku caddaato, taas baa la yidhahda quruurka shaydaanku iyo adduunyadu waa noocaas. Hadalkaasina nimankan ay sheegaan kirishtaanka iyo maaragtay ku bishaareeya waxay dadka ku wadaan quruurkaasay ku wadaan. Diinta islaamkuna mabda'aasay ka qabtaa. Wallahu
Baarak Allahu fiik.
waxaa ii haray
Naaruhu.
naaruhu waa imisa? Naaruhu waa badan yihiin. Qur-aanka dhowr buu sheegay, ilaa 8 naarood waa la sheegay, wayna kala duduwan yihiin. Jahaname iyo xadama iyo saciiro iyo saqara iyo qur-aanku naaro badan buu sheegaa. Waa inaa qofka dembigiisa ay kusii xiran tahay, si ay kala dembi badan yihiin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexgelinaa. Qaarna munaafiqiin baa iskale, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar aw fi daraki alasfali min annaar. Waxa weye marka naaruhu waa dabaqyaal, waana badan yihiin. Waa taas.
Baarak Allahu fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa halkaa kusoo gebagaboobayay muxaadaradii labaad iyo su-aalaheedii, maadaama ay su-aaladu maanta yaraayeen. Waxaa kaloo ku khasbanaya inaan idiin sheego isbeddel yaroo ku dhacay jadwalka, maadaama waxoogaa tabcaan iska ahaydeen oo malaha maanta in waxoogaa laydin naxariiso a u baahnaydeen oo sidaa goor hore isaga seexataan, waxoogaana intii malaha joogteen waxoogaa qaarkiin u qarqariyeen oo aydan aad u tabcaansanayn, ayaanu waxaa warqaddii u dambeysaan helay waxay sheegaysaa in muxaadaradii bilaabmi lahayd 6da ilaa 7:30 hal saac hore loo soo dhigo oo ay bilaabanto 5ta, dhammaatona 6:30, ama ay bilaabanto 11 saac dhammaatona 12 saac iyo badh haddaan saxay. Inta yara ka dhiman waktigana aynu waxoogaa is yar waxoogaa la yar jimicsado insha Allah, aynuna u soo noqonno muxaadaradii labaad ee ahayd gudashada ammaanada iyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynay mowduucii naarta. Marka walaalayaal, waxaan niri ama aan istaagnay sidii dadkii hore salafu saalix ee saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacay ayaga siday u dhiifoonaayeen oo isaga ilaalinayeen naarta ayaynu ka soo hadalnay iyo siday u arkayeen. Haddaba maadaama aan sheegnay naarta in laga cabsado, miyay mudataa naartu xadkaas bini aadamku inay ka welwalaan ayna ka cabsadaan? Waxaan arrintaasi inooga jawaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay khatar u tahay naartu ama fakashadeeda laga fakadaaba ay mararka qaarkood si aad iyo aad u adag ay mararka qaar tahay. Waxaa jira nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay xadiis ku soo arooray Saxiixu Albukhaari, riwaayad kale oo iyaduna way jirtaa saxiixeynka ah Bukhaari iyo Muslim, laakiin riwaayaddan aan hadda sheegayo waa xadiiska Abu Hurayra, laakiin riwaayadda saxiixeynkana riwaayadda Abu Saciidin Alkhudri ayaa jirta oo wax yar u dhexdhexeeyaan. Marka wuxuu wariyey Abu Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awalu man yudcaa yowma alqiyaamati Aadam calayhi salaam, fataraa'a duriyatuh fayuqaalu lahum hada abuukum Aadam, fayaqulu labayka wasacdayk, fayaqulu akhrij bictha annaar. Qaala wama bicthu annaar? Qaala akhrij min kuli mi'atin 99.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas waxa uu yidhi qofka loo yeero maalinta qiyaamada waxaa ugu horeynaya nabiyullaahi Aadam. Aadam baa loo yeeraa, fataraa'aa duriyatuh, carruurtiisuna way arkayaan, way u jeedayaan markaa nabi Aadam loo yeerayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kani waa aabbihiinnii Aadam, dadka ayaa la barayaa. Marka noocaa dadka loo baro Aadam baa loo yeerayaa. Fayaquulu labayka wasacdayka yaa rab. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbiyow ku ajiibay kuna yeelay ku maqlay rabbiyow. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu leeyahay akhrij bactha jahannama min duriyatik, dadkii jahannamo geli lahay ka soo sooc carruurtaada la leeyahay, ka keen carruurtaada dadkii naarta jahannamo geli lahay. Aadam markaas buu rabbi weydiinayaa ou leeyaha rabbi kam akhruj, imisaan soo saaraa carruurtayda, imisaa reer jahannamo ah. Fayaquulu, ilaah wuxuu leeyahay akhrij min kulli mi'atin 99, boqolkiiba waxaa ka soo saartaa 99 qofood jahannamo uga soo saar. Markay arrintaa noocaa noqotay, nabigu intaa uu sheegay, saxaabada waxay ku abuurtay welwel weyn haddii boqolkii hal qof ka haray. Qaaluu yaa rasuula allahi idaa ukhida mina min kulli mi'atin 99 famaada yabqa mina. Waxay yidhaha haddii laga qaatay boqolkii sagaashan iyo haddii laga qaatay 99 maxaa inoo haraya oo inaga haraya innaga? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina ummatii fi lumami kaashacrati albaydaa fi athawri alaswad. Ummaddeedu marka ummadaha kale loo eego waxay la mid yihiin buu yidhi tin cad oo dibi madow jirkiis ku taalla. Yacni tin cad hadduu dibigu madow yahay, tin cadi waa ku yarta, wax yar ayay noqonayaan buu nabigu yidhi. Laakiin ummaddan nabigu u jeedo xadiiska calayhi salaatu wasalaam ummaddoo dhan ma aha. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu laba qaybood bay u qaybsataa ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummat alijaaba wa ummat dacwa. Ummaddii nabiga yeeshay ee raacday iyo ummaddii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii la yidhaha ummatu Muxamed waxaa loo jeedaa ummatu ijaaba, ummaddii yeeshay nabiga. Marna waxaa loo jeedaa dadkii loo soo diro muslim iyo gaal wat iyo cid kastaba. Marka hadda waxaa loo jeedaa ummatu lijaaba, ummaddii nabigeena yeeshay calayhi salaatu wasalaam oo dacwadiisa yeeshay. Marka iyagu saas ayagu wuxuu yiri waa ku yaraanayaan ummaddii ay ajiibtay. Ajiibitaankaas nabiga la ajiibo calayhi salaatu wasalaam, xadiis kaloo ku caddeeyuu yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman yaabaa ya rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Wuxuu yidhi ummaddeedu dhammaantood jannaday gelayaan ilaa ciddii diidda mooyaane. Markaasaa nabiga lagu yidhi waayo cidda janna diidi karaysa? Markaasuu yidhi ciddii aniga adeecdo ii hoggaanso ee raacdana waxa weeyaan jannaday gelaysaa, ninkii diidana waxa weeyaan jannadu diiday, ninkii caasinaya waa diiday. Marka waxaan u jeedaa ummaddu loo jeedo nabiga calayhi salam waa ummaddii raacday ee adeecday xadiiskaa kale uu caddaynayo. Riwaayadda aan sheego Abi Saciid Alkhudri oo Bukhaari Muslim ku soo aroortay, ayadu waxay dhahaysay fii kulli alfin 990, boqol waxa weeyaan kunkii kasta waxaa laga gelinayaa naarta 999. Marka waa isku meeshii oon isugeyntii weeyaan. Riwaayadaha qaar waxay sheegeen dadka in lagu baadin doono Yaajuuj wamaajuuj, inay maarata lagu badin doono, ay geli doonaan badankooda ayaan rajaynaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meeshii maxaa kaga soo baxay? In cidda dadka naarta gelaya sida ay u fara badan yihiin, haddii kunkii qofi ka badbaaday ama waxa weeyaan boqolkii hal qofi ka badbaaday, dadka gelaya naarta aad bay u badan yihiin. Dadkaas ay isugu jireen dad laga soo saari doono, dad ku waari doona, dad mudayr ku jiri doona, dad maaratay had iyo jeer intay yihiin dadku waxa weeyaan dunuubtooda say yihiin bay ku xiraanaysaa. Marka hadday jahanama heerkaa joogto, run ahaantii waxay mutaysataa wax laga cabsado. Saas ayaana ku keentay inay dadkii hore salafu saalix ay naartaas welwel weyn ay ka qaadeen. Haddaba haddaanu damacno inaanu garanno, markaan aan sheegnay sida looga baqi kara jahanama, xanuunkeedu intee la egyahay inaan qiyaasno, haddaan damacno jahanama kulaylkeedu muxuu yahay, aayaad badan iyo axaadiis badan nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa jira oo tilmaamaya jahanama qiyaaskeedu muggee intuu la egyahay iyo intuu jiro, yani xanuunkeedaan u jeedaa. Laakiin haddaanu damacno wax inaan ogaano Intay la eg yihiin waxaan ka soo qaadan karnaa mithaal nooga filan waxa ugu yar. Marka jahanama iyo caqaabka Ilaahay iyo naarta Ilahay uu diyaariyey, waxaan ka soo qaadanaynaa cidda ugu yar iyo cadaabka ugu yar, asagaan ka qiyaasanaynaa marka inaan garanno wixii ka sii weyn, ilaa cadaabku waa darajaad weeyaan. Haddii marka cidda ugu cadaabka yar aynu fiirino, waxaan arkaynaa xadiis inuu soo arooray saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waa xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canh qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul ina ahwana ahla annaari cadaaban yowma alqiyaama larajulu tuudacu fi akhmasi qadamayhi jamratan min annaar yaglii minha dimaaqu. Tuudacu fi akhmasi qadamayhi jamratu min annaar yaglii minha dimaaqu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi qofka ugu yar cadaabka dadka maalinta qiyaamada waa nin reesmagaartadiisa loo saarayo dhuxul dab ah, dhuxul naareed. Reesmagaartada qofka markii la saaray dhuxusha la saaro ayaa waxaa la burinaya uu nabigu yiri maskaxdiisa la burinaysa calayhi salaatu wasalaam. Labada dhuxulood oo la saaray reesmagaartada ayaa maskaxdiisu la burinaysaa sida dherigu u buriyo, ayaa riwaayadaha kale nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka ugu yar cadaabka. Wamaa yadunnu ana axadan ashadda minhu cadaaba, una malayn u maayo cid ka cadaab badan inay jirto, ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka ugu yaraa. Intii kasii badneed marka kasii qiyaas qaado. Sidoo kale waxaa sugnaaday Abu Saciid Alkhudri laftigiisa laga wariyey riwaayadaha qaarkood inuu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam ina adnaa ahla annaari cadaaban yuncalu binaclayni min naar yuglii dimaaguhu min xaraarati naclayh. Ninka ugu yar cadaabka dadka waa nin loo gelinayo laba kobood oo naar ah. Kobahaas naartaa daraaddeeda ayay maskaxdiisu ay la burinaysaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, oo la karaysaa, la burinaysaa. Ninkaasi ma garanaysiin? Waa nin ma Abu Taalib weeyaan. Nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, adeerkay Abu Taalib waan anfacay buu yidhi, haddaan keeno wuri naarta banaankeeda maaragtay aan keenay, asagaan ugu yar cadaabka in la cadaabayo, waxaana la gelinayaa labadaas kobood oo naarta ah, ama labadaas waxaa loo gelinayaa jamradaas dhuxushaas, maskaxdiisa marka burinaysa, wuuna ku waarayaa isagoo ilaa gaalnimo ku dhintay. Waa ninka ugu cadaabka yar. Ciddii kaloo la cadaabana way kasii darantaha markaas oo cadaabkaas. Marka naartu maadaama marna uu nabigu ku tilmaamay laba kobood, marna uu ku tilmaamay reesmagaarto dhuxul la saaray, miyay naartu xaggee qofka ka gaaraysaa? Naartu waxa weeyaan qof, waanu soo sheegnay mar aayad qur'aana, dabaqyo naara dada ka hoose ka koreeyaan, dabaqyo naara ka hooseynayaan, oo asaga dhan ku lumbanaya naarta dhexdeeda, naartu ku quusaya. Waxaa kaloo jira qof naartu u gaarayso maaragtay labada gomadood ama maaragtay anqawga, qof maaragtay jilibka ay gaarayso, qof maaragtay macawista meesha laga xirto suunka ay gaarayso, qof ay labadiis turquwaad ay gaarayso maaragtay rubadda iyo hunguriga, iyo qof ay naartu maaragtay asaga dhan baalaqayso. Dadku saasuna uu kala duwan yahay sidii darajaadkiisa uu dembiga uu joogo, garaadaha uu joogo ay naartuna joogaysaa. Idan haddii dhuxuli intaa gaartay ninkii asaga dhame naar la tiimbiyey, ama waxa weeyaan ay gaartay hungurigiisa, ama ay gaartay ma garanaysaa meesha suunka laga xirto, asaga waa kasii darantaha. Marka cadaabku waa waxaan la qiyaasi karaynin ayay noqonaysaa. Laakiin marka gaalo iyo muxaadaradan u sheegay, marka naarta ka hadlayo sida la cadaabay dadka, waxaan isku dayaya inaan kusoo dhaweeyo midda oon naga qusayda annaga, gaalada xaggeedu ma aha. Waxaa jira nabigeenu wuxuu noo sheegay cidda ugu horeyso oo naarta lagu shido dadka ayuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin dadka naar lagu shido cidda ugu horeyso waa gaaladii, laakiin maya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dad muslimiina oo islaam ahay, laakiin naarta in lagu shido dadka ugu horreeya ay noqonayaan ayuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay sameeyeenna wax inay ku janno tagaan asalka ay ahayd, laakiin sideedii ay ka leeciyeen ama ay ka bayriyeen, ka weeciyeen, ee hab kale ay u isticmaaleen inay jirtay. Xadiiskaasi waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo kayrkiisba, ayaa wuxuu ka wariyey Abi Hurayra inuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina awala annaasi Yuqdaa calayhi yowma alqiyaama rajulu istushhida fauutiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha qaala famaa camilta fiiha. Xadiisku wuxuu sheegay saddex qofood oo dadka naarta lagu shido dadka ugu horreeya. Kow, nabigu wuxuu yidhi ninka ugu horreeyo dabka lagu shido jahanama maalinta qiyaamada waa nin maalinta qiyamada dadka la xukminayana ayaga ugu horreeya, waa nin Ilaahay jidkiisa lagu dilay, waa shahiid. Shahaadadu ajirka ay leedahay waa la garanaya, laakiin ninkani waa shahiid, waddada Ilaahay baa lagu dilay isagoo dagaalamaya. Fa utiya bihi, waa la keenaya maalinta qiyaamada, facarafahu nicamahu facarafaha. Ilaah wuxuu uu u sheegayaa oo u qeexayaa barwaaqadii iyo khayrkii iyo wuxuu siiyey u galay. Awood baan ku siinay, caqli baan ku siinay, iimaan baan kugu hanuuninay, diin baan kuu keennay. Nicmooyinka Ilahay iyo barwaaqada uu siiyey ayaa Rabbi u qeexaya oo baraya. Nicmooyinkaas markaasna waa qiraya oo waa garanaya. Ilaah wuxuu ku leeyahay markaas, barwaaqada noocaasaan ku siiyey hebelow, maxaad ku samaysay ayaa la weydiinayaa. Nicmooyinka barwaaqadaasi maxaad ka samaysay? Qaala qaataltu fiika xata istushid. Ilaahu waan dagaalamay oo daraaddaa baan u dagaalamay ilaa aan ka shahiiday, maarta jidkaaga aan ku dhintay. Saas buu leeyahay, waan amaal guday marka nicmadii laysiiyey, barwaaqadii. Qaala kadabta walaakinaka qaatalta liyuqaala fulaanun jarii'un faqad qiil. Been baad sheegtay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, beenlow baa tah, waa dagaashay. Markaad dagaalaysay ujeeddaa laheeda waxay ahayd in lagu yidhaahdo hebel ninka la yidhaahday allayla waa geesi, halyaay weeyaan geesi ah in lagu yidhaahdo ayaad u dagaalamaysa baa Ilaahay leeyahay. Arrintaasna waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Markaasaa waxaa la amrayaa malaa'igta inay qabtaan wejigaa. Marka la qabanaya laga jeedaya fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa la jiidaya xataa ulqiya fi nnaar, naarta ilaa lagu tuuro. Ma garanaysiin wejiga maxaa loo qabanaya looga jiidaya? Wejigu qofku wejigiisu waa sharaftiisa, waa meesha sharafta maarata qofka tilmaanta. Maadaama uu sharafdoon ahay adduunyadii oo Ilaahay raalli aanshihiisii uu sharafdoon ka yani sharaf doonitaankeeda uu ka doorbiday, ayaa maanta waxaa loo abaalmarinayaa wixii uu doonayey dabagediskoodii, cagsigoodii, oo ah wejigiisii sharafta lahay in lagu dhego, la duleeyo, markaas naarta weji weji loogu rido, leannahu sharafdoon buu ahaa ee Ilaahay dartiisa uma uusan jeedinin. Kaasi waa nin shahiid ah, ninka naarta ugu horreeyo lagu shiday oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka labaadna wa rajulun tacallama alcilma wa callamah wa qara'a alqur'aan. Waa nin waxa weeyaan cilmiga bartay, dadkana baray, waa caalim cilmi baray. Waa naloo yimid, ma u jeedaa? Waa nin caalim ah, cilmigana yaqaana, dadkana cilmiga baraya. Wa qara'a alqur'aan, qur'aankana akhriyey, qur'aanka yaqaano, qur'aanka Ilahay xifdiyey. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafa. Sidii hore nabigu sheegay ninkii oo kale waa la keenayaa barwaaqadii la siiyey. Ilaa qofkan marka cilmiga la barayo ama xaqa lagu hanuuninayo waa nicmo iyo barwaaqo dadka looga dooray. Marka barwaaqada cilmigaaha la siiyey iyo sida Ilahay wax ugu sahlay, taas baa loo qeexaya, laleeyahay intaasaan kuu galnay. Markaasuu asna qiraya u leeyahy alla ilahe nicmadaas waa lay siiyey iyo barwaaqada waa lay barwaaqay. Marka haddaba waxaa laga rabaa qofku haddii barwaaqo loo sameeyo inuu ka shukriyo. Ilah wuu weydiinaya subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay qaala famaa camilta fiiha, barwaaqadan ku siiyey maxaad ka samaysay, maxaad ka qabatay? Qaala tacallamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika alqur'aan. Saas buu leeyahay, Ilaahayow cilmigaan bartay, dadkaana baray, daraadda aana qur'aanka ayaan u akhriyay oo diinta u bar dadkan uu barayay. Qaala kadabt. Ilah wuxuu ku leeyahay been loo baa taa, been baad sheegaysa, leanna ilah waxa lagama qarin karo, lama siri karo dadka kale la siro. Ilaahay caalimulghuyuub ahaa cid siri kartaa ma laha. Yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi الsuduur sawaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Nacam, Ilahay waxa weeyaan huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, qofka qalbiisa wax kusoo dhaco ogyi, cid siri karta ma laha. Marka Ilahay been baad sheegaysa buu ku leeyahay, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim. Waxaad diinta u baratay waxaad rabta in lagu yidhahdo ninkaani waa aqoon-yahanoo waa caalim in la yidhahdo. Wa qara'ta alqur'aan, qur'aankana waad akhrisay in lagu yidhaahdo huwa qaari, faqad qiila, waana la yidhi. Intaasaad marka leedahay adugu addunyadi waa lagu yidhi. Maxaa maanta yaalla? Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Marka waa la amraya malaagta inay qabtaan, wejigaa lagu dhegayaa. Qur'aanku saas buu sheegayaa badanaa marka naarta dadka lagu tuurayo Fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam buu Qur'aanku leeyahay. Fooda iyo waxaa lagu dhigaya lugaha markaas la isku xiraa, soo isku jabsan maarta oo dullaysan baa lagu tuuraya naarta qofka. Saas baa marka naarta wejiga inta la qabtaa lagu tuuraya meeshuu sharaf ka doonayay. Ninkii saddexaad, wa rajulun wasaca allahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaali kullah. Waxa weeyaan waa nin Soomaalidu taajir yidhaahdeen, waa nin oo hodan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballaariyey risqiga iyo raashinkiisa, oo acdaahu min asnaafi almaali kullah, xoolaha noocyadoo dhammaantood baa la siiyey. Waa nin hani ah, taajir ah, maarata hodan ah. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafa. Sidoo kale barwaaqadii la siiyey, khayrkii la siiyey, wixii Ilahay siiyey ayaa Ilahay u sheegaya subxana wa tacala, ku manadaysanaya, asna waa qiraya in loo barwaaqeeyey. Qaala famaa camilta fiiha, maxaad haddaba ka samaysa oo ka qabatay, shukrigii muxuu yahay baa la weydiinayaa. Qaala maa taraktu sabiilan tuxibuhu an unfiqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, waddo kama teginin aad jeceshay in xoolahan lagu dhiibo ilaa waan ku bixiyey. Hadday jirto waddo waan ku dhiibay buu leeyahay, waddo kasta waad raalli ka eh. Qaala kadabt, Ilahi wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. Been baad sheegaysaa, xoolaha waxaad u bixisay in lagu yiraabaa rabtay waa nin hodan, waa nin waa jawaad ah, sakhi ah, deeqyahan ah, nin aad u deeq badan weeyaan, dadku inay ku yidhahdeen baa doonaysa. Arrintiina waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Sidoo kale la qabanaya wejigiisa, naartaa lagu tuuraya. Marka saddexdaas nin nabigu wuxuu yidhi saddexdaasi hum awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Riwaayada Tirmidi ayuu nabigu ku caddeeyey sacad, waa saddexdaasi waa dadka ugu horreeya ee naarta lagu shido ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddexdaa. Marka saddexdaas qofoodii haddii camalka ay naarta ku galeen ay Ilaahay daraaddiis u jeedi lahaayeen si Ilaahay doonayo, jannow geyn lahaa. Laakiin waa dabagedis bay noqotay, maadaama camalkii wanaagga ahay ayaa ayaga ku soo gadoomay oo wuxuu u kaxeeyey naar buu u kaxeeyey, sababtoo ah Ilaahay bay cid kale ugu dareen. Marka dadkaasi naartaas loogu shiday waa dad muslimiin ah ay u jeedi. Marka arrintu waa marka waa dhinacaas waa khatar, qofku inuu iska ilaaliyo ayay maaragtay ayaa waajib ku ah qofka muslimka ah. Marka calaamadaha dadka ahlu naarka ay leeyihiin lagu garanayo, waxaad dhihi kartaa maarata sheegtay naartii dadka hore ugu horreeya lagu shidayo sheegtay, dadka ugu cadaabka badan sheegtay, laakiin maxaan ku gartaa dadka ahlu naarka calaamadiis maxay yihiin? Calaamadaha ahlu naarka Qur'aanka aad bay uga buuxaan, axaadiista rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay uga buuxaan. Mana aha wax hal mar meel lagu sharixi karayo, leanna waxa weeyaan aayad kastaba Qur'aanka taqriiban sadar kasta kama mara inay sheegto dadka naarta gelaya calaamadaha ay leeyihiin. Laakiin waxaan ka dooranayaa arrin yar, in yar baan ka tilmaamaya. Intaasna waa intaa aan leeyahay waa noo dhowda annageena khusaydaa, oo axaadiis saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray qaar aan ka tilmaamay. Marka calaamadaha ahlunaarka ay leeyihiin, Imaam Albukhaari ayaa iyo Muslim ayaa waxay wariyeen xadiis Xaaritha ibni Wahab radia allahu canhu annahu qaal: samictu rasuul llahi sala allahu alay slam yaquul: alaa ukhbirukum biahli annaar? Qaluu: balaa ya rasuula Allah. Qaala: kulu cutullin jawaadin mutakabir. Nabiga ayaa wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, saxaabadiis wuxuu ku yidhi: war ma idiin sheegaa dadka ahlu naarka ah? Miyaan idiin sheegaa? Qaaluu: balaa ya rasuul Allah. Ha, inoo sheeg bay ilahi rasuulkiisow ahlu naarka. Nabigu fiiri tilmaamuu ku tilmaamo ahlu naarka. Qaala: kullu cutullin, mid qallafsan kasta weeyaan buu yidhi, maarta qallafsan oo kakan, kakanaantaas hanqan xagga caqiidada iyo xagga mabda'a iyo xagga akhlaaqda intaba way leedahay. Nin qallafsan oo kasta weeyaan buu yidhi. Kaas qallafsano jawaadin, aruurin badan xoolaha, u aaba yeeli maayo meeshuu ka cunayo iyo meeshuu ka qaadanayo, xaaraan ha noqdeen, xalaal ha noqdeen. Sida nimanka qaar ay yidhahdeen oo kale weeyaan: almaalu maalullahi wa naxnu cabiiduhu naakhudhu min xaysu wajadnaahu min xillin wa min xaraam. Xoolo waa xoole Ilahi, annaguna addoommadiisa meel alla meesha doonaan ka qaadayna, xalaal iyo xaraam. Marka waxaa ninkaasi waa jumuuc weeyaan oo aruuriyo xoolaha. Qur'aankuna in fara badan buu tilmaamaya. Xadiiskan nabigu wuxuu kala dhex baxay calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka, laa shaka Qur'aanka ka wada markhaati kacaya. Wa inahu laxubi alkhayri la shadiid. Waxa weeyaan xoolaha marka waxa weeyaan jacaylkooda waa ku daran yahay meesha alla meesha. Wataakuluuna aturaatha aklan lamman wa tuxibuuna almaala xuban jamman.
Meel alla meeshuu ka soo gaaro marka waa aruurinaya, asagoo kalama jecel xoolo jacayl onba xoolo on doon weeyaan, wasiilo kastoo ku doono, qof la dilo iyo qof laga dhaco iyo qof la laalusho iyo xalaal iyo xaaraam. Marka waa ku kakan oo xoolo aruuris badan, xoolo xaaraan ah. Qofku xoolo xalaala hadduu aruursado sharcigu waa ammaanaya, taas ammaan uuna ku bixiyo waddada Ilaahay, wixii waajibkaana uu leeyahay, xaaraan ma taas sharcigu waa ogol yahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih waida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Qur-aanku waa ammaanaya. Culimada xataa waxay ku murmaan ninka hodanka ahee Ilahay ku shukriya iyo ninka faqiirka ahee sabra, kee labadooda fadli badan ayay ku murmaan. Marka waxaan ujeedaa xoolaha ninka kulminaya xadda xadiisku ujeedo waa xaaraan buu aruuriyaa, ayuu aruursanayaa, kaasoo weliba sifada saddexaad, tilmaanta saddexaad u weheliso mustakbirin, isla weyn, isla qabweyni ayaa ku jirta. Isla weynida Soomaalidu siday u taqaano iyo dabcan sharcigusa u yaqaano xoogay baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya, waxaa difference baa jira. Wuxuu yahay nabigu oo noo sheegay ninka mustakbirka la yirahdo wuxuu yahay, nabigaa fasiray oo wuxuu yidhi: alkibru badaru lxaq wa qamdu nnaas. Isla weynanka loo jeedo sharciga oo la xarimay oo naarta lagu galo waa xaqoo la diido iyo dadka oo la liido, labadaas weeyaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, xaqoo la diido iyo dadkoo la liido. Marka qofkaani waa qof xaqdiid ah, dadka Ilaahayna liida, isla weyn, naxariistuna qalbigiisa ka maran tahay, xaaraantana cuna, waa kaas buuri ahlu naarka haddaad rabtiin. Qur'aankuna waa ka marqaati kacayaa oo Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala in la leeyahay maalinta qiyaamada: qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Naartu waxa weeyaan waa hoyga dadka isla weyn oo Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa iskala weyn. Waa kuwa Qur-aanka ku sheegay suurat Albaqara: waida qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama walaa bi'sa almihaad. Markii la yidhaha Ilahay ka baq, yuu ku leeyahay: Ilah ma bahal baa, maxaad noogu cabsinaysaa? Marka waa dadka isla weyn aan dhihi karin Ilahay ka cabso. Kuwaasi calaamadahaas bay leeyihiin ahlu naarka dadka adduunyada. Waana calaamad waxaan malaynayaa fara badan, qofka inay ku wada aruuraanna shardi ma ahan, calaamad kamidii way ku filan tahay saddexda calaamadood, garanaysa Ilahay cidda u naxariisto mooyaane. Sababtoo nabiga waxaa ka sugnaaday alayhi salatu salam inuu yihi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbii mithqaala darati min alkibr. Dhuuracaso waxa la ogo kibri qofka qalbigiisa ku jiraan ku dhinta oon ka toobad keenin, janno ma gelayo, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Tilmaantaasi waa tilmaan guud ahaaneed. Dad kale uu sheegay baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ahlu naar, calaamadana uu ku tilmaamay, weliba uu sheegay inuusan arkin. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiisku waa Saxiix Muslim, waana Abu Hurayra laga wariyey, ayaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa qad. Laba kooxood, laba nooc oo bani aadamkaa waa ahlu naar buu yidhi, anuuse weligay maanaan arkin buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaybta koowaad waa qowmun macahum siyaadun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Waa koox wadata jeedallo oo lo'da dabadeedoo kale ah sida u dheer, oo yadribuuna biha annaas, dadka la dhacaya. Waa koladaas maaragtay jeedallay sitaan oo dadka la dhacaya. Muxadisiintu berigaas dad fara badan oo ka mid ah oo Abu Hurayra riwaayadda xadiis ka wariyey waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen waa booliska Umawiyiinta yidhahdeen, dowladda Umawiyiinta. Laakiin waa boolis kasta waqti kasta joogo dhaalim ah, nin kastoo dadka iska dila, iska karbaasha ayaa waxa weeyaan. Waqtigii nabiga ma jirinin boolis, ma jirinin calayhi salaatu wasalaam, boolisna looma baahnayn. Dadku waxa weeyaan cadaalad iyo kala hagid. Inta wax hadday waa tirsan tahay la sheegay waqtigii nabiga, inta nabigu maxkamad qaadayna waa tirsanta, intaasoo muddona waa noola, waa barbaarinaya. Sababta maxaa keenay? Idaa ansafa annaasu istaraaxa alqaadi buu yidhahda. Dadku hadday cadaalad sameeyaan qaaligu waa iska raaxaysanaya, wax oo dhiba u imaanaya may jiraan. Saa daraaddeed laakiin dad oo dulmi iyo garda dadka ku laynaya inay imaan doonaan, isbedeli doonto yani diinta iyo mabdi'eedu ayuu nabigu sheegaya alayhi salatu wasalaam, oo dulmigu badanayo. Marka dad garaaci doona dadka oo wata jeedaladaas, kuwaasi waa ahlu naar buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kooxa waa midaas. Kooxda labaad wuxuu yidhi: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat. Waxaa loo yimid gabdhihii baa loo yimid markaan. Wa nisaa, haween weeyaan buu yiri nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kooxda labaad haweenkaasoo kaasiyaatun libisan, caariyaatun ee qaaqaawan.
Way labisan yihiin waana qaawan yihiin. Qof labisan oo qaawan waa maxay? Berigaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anuu maanan arkin, sababta waqtiga nabiga maysa dhicinin. Laakiin maalinta maanta la joogo haddaan idhaahno hala fasiro gabar labisan oo dhar sidata oo qaawan, waa inoo sahlanta saan maanta u fahmno. Laakiin waxaad arkaysaa muxadisiintii Xaafid Ibn Xajar wuxuu keenay intaas oo fasir buu yiri, waxaa dhici karta saas inay tahay, waxaa dhici karta saas inay tahay, waxaa dhici karta saas tahay. Imaamu Nawawi waa keenay, Ibnu Rajab Alxambali waa keenay. Way maleeyeen, way laqi waayeen gabar labisan oo qaawani say u dhici karto. Markaasay maskaxdooda waxay la aaday meelo fofog ay la aaday. Laakiin mucjisada nabiga ka mid tahay alayhi salatu wasalaam, annaga meel fog ka dooni mayno. Gabar waxa weeyaan dharkii mutawafir u yaho iska yaallo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay wax dooratay inay isqaawiso, ka doorata dharkii xoogaa yar intaa kusoo xirto, jirkeedii kale maarata oo bannaanka yaallo, ama dhar qaadatay laakiin walaala iga fiiri ma laysaga jeedaa, si fiican ma loo arki karaa tirada maarata markay iibsanaysoba ay iska fiiriso bal inay muudo tahay qofka laga arki karo, laga dhex arki karo. Waa iska jeegareeyey jireen ilaa ay maaragtay maradu mara laga arki karo qofka ay tahay ma iibsanayaan, dirac iyo waxyaala noocaas u qaataan. Waa caariya waana kaasiya, waana labisan tahay waana qaawanta alxaqiiqa. Ama marada ay isku dhejiso ee jirkeedii dhan ay masawirto, waa caariya kaasiya, wayna labisan tahay waana qaawanta. Marka waxaan ujeedaa anaga waaqicaganaga hadda jooga tafsiirkeedu waan arki karaynaa, waa inoo sahlan yahay. Laakiin culimadu berigii hore waxaa arkaysaa inay masawirtaan qof dhar haysta ee qaawan so u dhacay, ayaa waxay ka qaadanaysay waqti iyo muran dheer ayay ka qaadanaysay. Marka nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam kuwaas gabdhaha waxa weeyaan labisan qaaqaawana, kaasiyaatun caariyaat mumiilaat ghayrahunna ila alxaraam, yani haween waxa weeyaan dadka kale soo jiiditaan badan, dadka xagga xaaraanta u jiiditaan badan, way soo jiidanayaan qofka, leanna waxa weeyaan mafaatintoodii iyo meelihii jirkoodii wax soo jiidanaya dhan bay bannaanka keenayaan, qofka fiiriyana way soo jiidanayaan. Maxay u banaynayaan dumarku jirkooda? Yurubtaan iyo dadkan iyo maxay u banaysaa? Waxa lagu arko weeyaan, ma wax kale miyaa ku jira? Marka waa inay soo jiidato ayay u samaynayaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, inay soo leexiyaan dadka kale oo munkarka usoo leexiyaan. Imaam Nawawi iyo Ibn Xaafid Ibn Xajar say muumilaadka u yihiin ayaga laftigooda sidoo kale hadallo fara badan bay geliyeen. Laakiin almuhiim waxaa loogu talagalay markay isqaawinaysoba inay wax soo jiidato, ama gaari ha xayeesido, indhahee dadku ayagu ha ku dhaceen ayada marka hore hala arko, marka gaariga hala arko, ama derbiga hala arko, ama sigaarka hala arko. Waxaa lagu xayeesiyaa markay qaawan yihiin. Maxaa loogu xayeesiyaa? Waxaa loogu xayeesiyaa hortan waa dumarku waa fitno, raggana way soo jiidanayaan. Marka ayada ishu ha raacayaa laleeyahy marka hore say ugu dhacaan wixii kale. Marka waa mumiilaad dadkay soo leexsadaan loogu talagalay weeyaan. Maa'ilaatun, ayaguna waa leexasho badan yihiin, way maaragtay u dhega jilicsan yihiin, way leexasho badan yihiin, munkarka iyo xumida ayay u ordayaan. Hadday isqaawisay oo dadka soo jiiday isu qaawisay, waxay doonaysa waa inay maaragtay u degdegaysa weeyaan macnaheedu. Maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, madaxyaalkooduna waxay lamid yihiin buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam geela kuriskiisa qalloocan oo kale, geel kuriskiisa qalloocan. Buktiga waxaa la yidhahdaa geel laba kuris leh carabtu dhaqdaan oo carabka uu qalloocan yahay kuriskiisu. Marka waa hala geel say u qalloocan yihiin oo kale, inay madaxooda qalloociyaan, inta wax ku dhodhoobaan, timo lasoo caariyeystay iyo burkaato iyo ku xiraan, ay madaxa leexiyaan, waa waxaan aragnay oo tafsiir weyn nooga qaadanaynin, madaxooda dheereeyaan. Marka waa haween noocaas oo kaleana nabigu waxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way imaan doonaan. Marka labadaas kooxood nabigu wuxuu yidhi laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha, jannada ma gelayaan, walaa yajidna riixaha, udeygeedana ma helayaan buu yidhi. Wa ina riixaha la yuujadu masiirata kada wa kada, udeygeedu wuxuu kasoo udgaa buu yidhi intaas intaas meel loo jirta ayuu kasoo udugtaa buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ayagu laakiin udeygeedana xataa u udgi mayso, macnaheedu usoo dhawaabi maayaan weeyaan jannada inay galaan iska dhaaf. Kuwaasi waa tilmaamaha ay leeyihiin dadka ahlunaarka qaarkood. Waxaan kale oo markaa u gudbayaa tilmaamaha ahlunaarka qaar ka mid haddaan sheegay, inaan isweydiino marka ahlunaarku maxay cunayaan horta, raashinkoodu muxuu yahay, maxay ku noolaanayaan, maxay ku jirayaan.
Ilaa Qur-aanku wuxuu leeyahay laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, kuna noolaan maayaan kuna dhiman maayaan naarta. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, kumana noolaado kumana dhinto qofka naarka ah. Marka waxa ay cunaan haddaan soo gunaanado, Qur-aanku saddex waxyaalood ayuu sheegay. Zaquum geed la yidhaahdo, geed kaloo khisliin la yidhaahdo, geed kaloo la yidhahdo dariic. Ama khisliinku adugu geed maaha, waa wax la cuno. Saddexdaas waxyaalood buu sheegay: zaquum iyo dariic oo laba geed ah, iyo khisliin oo raashin kale ah. Saddexdaas buu sheegay Qur-aanku waxyaalaha ay cunaan intaan ka xusuusto ahlu naarku. Marka Qur-aanku wuxuu ku sheegay maalan geedahaas isay ku yihiin. Geedka la yidhaahdo zaquumka wuxuu Qur-aanku ku sheegay waa geed naareed, geed caadi oo baxay ma aha, waa geed asaguba naar ah. Horta waa geed naareed. Midabka uu leeyahay wuxuu u eg yahay saliid la gubay, saliid la gubay buu u eg yahay. Saliidda dad Soomaalida yaqaana markii wax lagu shiisho ama maaragtay doorshaha iyo lagu dubto, gufarta hoo soo harto madow noocaas oo kale u egyahay. Ama gaaradu saliidaha ay gubaan, ama saliidda marka la shiilayo maankaalka la yidhahdo kale, waxyaalaha adigu waa saliid la isticmaalo la gubay ayuu midabkiisu uu egyahay. Laamihiisuna madax shaydaan buu u egyahay, shaydaan buu madax egyahay Qur-aanku soo sheegayo geeddaas la yidhahdo zaquumka. Xaggee ka keentay? Qur-aanku wuxuu leeyahay ina shajarata azaquumi dacaamu alaahiimi kalmuhli yagli fi lbuduuni kaghalyi alxamiimi, kaghalyi alxamiimi. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala geedda la yidhahdo zaquumka waa raashinka dembiilayaasha, dadka dembiilayaasha ah waa raashinkoodii weeyaan. Ayadoo kalmuhli lamid ah saliid la shiilay, saliid gubatay ayagoo lamid ah, ka cakri zayt baa muhliga la yidhahdaa. Midabkeedu waa madow yahay, marka sida midabka saliidda madow oo la isticmaalay si u egyahay oo kale midabkiisu egyahay. Wax marka la cunayo dhedhanna waa loo cunaa, dhedhanku waa soo jiitaa, aragga wanaagsanna waa soo jiitaa, urka la uriyaana waa soo jiitaa qofka markuu raashinka. Ayada waxa weya intaba waxa waa dabagadiskeeda, midabna kuma qurxoona, dhedhanna iska badaa, urna xaggaba dhig. Geedaasi maarata sideedaba midabkeedu marka noocaas u egta. Yagli fi lbuduuni ka galyi alxamiimi, wuxuu ku karayaa caloosha sida biyaha kulul oo kale, biyo kulul oo la kuleeyey ay u karaan oo kale ayuu calooshan ugu karayaa geedkaas. Ee geed loo cunay ma ahan waxtar, ee waa cadaab kale weeyaan. Taas Qur'aan waa ku sheegay. Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa nabiga wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: low ana qadratan min azaquumi qudirat fi daari dunya la afsadat cala ahli dunya macaayishahum. Geeddaa la yidhahda zaquumka maaragtay qayb ka mid ah ama dhibic yaroo ka mid ah haddii adduunyada lagu soo dhibcin lahaay, waxa weeyaan ahlu dunyada, dadka ahlu dunyada ah raashinkooda dhan waa ka hadlayn laheed buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Way ka hadlayn laheed noloshooda dhan ba waa ka hadlayn laheed. Nolosha yani raashinka maaha, noloshooda ayay hadlayn laheed ahlu dunyada dhan, dadka adduunyada ku nool. Fa kayfa biman takunu dacaam, maxaad moodaysaa cidda ay raashin u noqotay? Xadiiska Imaamu Tirmidi baa soo bixiyey, waana saxiix. Haddii in yar la keeni lahay adduunyada, hadday naga hadlayn laheyd noloshanada dhan, dadkayn raashin u noqotay, bal ka warrama geeddaas. Qur-aanku asagoo shajaratu zaquumka tilmaamaya ayaa Ilaahay suuratu Saafaat bu wuxuu ku yidhi: adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum inaa jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli ljaxiim dalcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun huma ina lahum calayha lashawban min xamiim huma ina marjicahum la ila aljaxiim. Geeddaas Qur-aanku si cad buu sheegay, zaquumka la yidhahdo. Ilahi wuxuu leeyahay, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala markuu jannada kasoo sheegay, ka sheekeeyey iyo barwaaqada yaalla, ou yidhi: maa jannadaas ayaa khayr badan ciddii lagu marti qaaday, am shajaratu zaquumi, geedda la yidhahdo shajaratu zaquum ciddii lagu marti qaaday miyaa hagaagsan oo khayr badan?
Innaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin. Geeddaas waxaanba ka dhignay fitno iyo imtixaan ayaanan dadka dhaalimiinta gaalada uga dhignay. Maxay fitno ku tahay? Qof haddaad tiraahdo naar baa geed ku dhex taallaa, wuxuu ku leeyahay see naar geed uga baxdaa? Naari see naar geed see uga bixi karaa? Ayadaaba imtixaana. Marka wuxuu geed maahan, waa geed naareed weeyaan, naarta qayb kamid oo geeda weeyaan. Marka waa imtixaan ayadaaba ah. Dadku qaarkood ma rumaysanayaan marka loo sheego. Innaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin inaha shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Waa geed ka dhalata naarta jaxiima layaa, salkeeday ka soo dhalataa ee ka soo baxdaa, se kor soo aadaysaa. Jaxiima, naarta kulul ayay salkeeda ka soo dhalataa. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Ubaxeeda iyo fiideeda waxaad moodaa shaydaamo madaxood baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ma shaydaan baanu aragnay annagu se u yaallo? Dadka qaarkood baa yidhahda see shaydaan loogu ekeysiiyey geed? Shaydaan miyaa naqaana? Shaydaanka carabtu waa yaqaanin, waxay la yaabaan ay yidhahdeen kaannahu shaydaan, waxaad moodaa foolxumadii shaydaan inuu yahay, isa u yaallo inuu shaydaan yahay, waxay ka naxaan. Marka qur-aanku asluubtii buu adeegsaday carabta, yani wax la masawirto wax ugu foolxun. Weli Soomaalida waa yaqaaneen waxay la yaabaan foolxumadooda, ay yidhahdeen ma shaydaan baa? Saas oo kale weeyaan. Marka geedaani ubaxeedu wax aad masawirato wax ugu foolxun ayuu kasii foolxun yahay maarta. Fa ina geeddaas marka saas ah, shajaratu zaquumka ah, fa inahum la aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun. Way cunayaan geeddaas, ha cuneene cunid keliya ma ahan ee famaali'uuna minha albutuuna, caloolayaasha ayay ka buuxinayaan, waa iska dharjina, waa ka dhargayaan geeddaas. Duruufta ayaa u geynaysa, waa lagu ciqaabaya. Hadday geeddii ka dhargeen, uma ina lahum calayha la shawban min xamiim. Biyo isaga dejin lahayeen waa biyo naareed weeyaan, biyo naareed kusii cabayaan, markaasay isla sii holcaysaa. Uma ina marjicahum ila aljaxiim. Markaasaa naarta jaxiima dib loogu celinaya haddana markay geeddaas soo cunaan. Geedi waa geeddaas oo waa shajaratu zaquum. Geedda labaad ay cunayaan waxaa la yidhahdaa dariic, oo qur-aanku uu sheegay. Dariicu Soomaaliga dabcan geed xun weeyaan baa la yidhahdaa, laakiin geedka dariica luqada carabiga wuxuu og yahay geedkan Soomaalida ka baxay tiitiinka la yidhahdo, noocaas oo kale ayaa luqada carabiga geed la yidhaha jira, dariic ama shajaratu shawk la yidhahdo. Waa geed marka aan faa'iide lahayn, noocaas oo kale ah oo naarta ku yaallaan faa'iide lahayn, oo isaga dhan qoox ah, laakiin waa qodxa naareed weeyaan. Ilaa markaas oo geeddaa ka hadlaya wuxuu yidhi: laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Raashin kale ay ka cunayaan naarta ma jirto aan ahayn geedkaa dariica la yidhahdo. Tiintiin balaayo, tiintiin naareed ayay ka cunayaan naarta. Maxaa raashinka loo cunaa? Faa'iido inaad ka hesho soo maaha, inaad ka dheragtid ama ku cayishid. Laa yusminu walaa yugnii min juuc baa Ilahay leeyahay. Qofka mana cayilinayo, baahina ma tirayo, baahi tirna ma laha, cayilna ma laha. Labadaas waxa loo cunaa, labadii midna ma laha, ee waa geed naar oo naar lagu sii daray ah weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi: addariicu shayun yakunu fi nnaar. Dariicu waa geed ku yaalla naarta, yushbihu shawk, geedkaa la yidhaahdo tiinka ayuu u egyahay buu yidhi. Soomaalita tiinka yidhahdiin. Amaru min asabri, dhuunkaal waa ka qaraarya. Waxaan malaynayaa dhuunkaasha qaar badan kamid inuusan oqoon. Dhuunkaal waa ka qaraar yahay buu yidhi, miraha dhuunkaasha aad u qaraar. Wa antanu min aljiifa, baktigana waa ka or badan yahay buu yidhi, wax baktiyena waa ka or badan yahay. Ashaddu xaran min annaar, naarta laftigeedu kasii kulul yahay dariicu. Idaa acamahu saaxibahu laa yadkhulu badnah, haddii qofku cuno caloosha ma u degayo, walaa yartaficu ila alfam, afkana soo aadi maayo, ee meel dhexe u istaagaya. Waanaga sheegna waa dacaamkii daa qusatin ah, waa raashinkii marjinaya qofka meel dhexe istaagaya, hoosna u degi maayo, lana soo tufi ma karo. Markaas fa yabqaa bayna dalik, maartay caloosha iyo afka in udhexaysa ayuu joogayaa buu yidhi. Laa yusminu walaa yuqni min juuc, laguna ma cayilo, lagumana baahi beelo geedkaas. Geedka noocaas oo kale ayay leeyihiin. Marka qur-aanku saas sheegay, falaysa lahu lyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Geedka ghisliinka la yidhahna qur-aanku saasoo kale ku sheega maarta. Ghisliinka la yidhahdana noocaas oo kale weeyaan. Ghisliinku marka waa culimmadu waxay yidhaahdeen waa wasakhda ka soo gooday ahlu naarka, ha noqoto dhiidkoodii, wasakhdoodii, Marna hilib raashi ahaan u cunaan, marna biyo ahaan u cabaan. Waan arki doonaa. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Ghisliinkuna waa kaas. Saddexdaas raashin bay leeyihiin ay cunaan ahlunaarka. Waa ghisliin oo wasakhdii ahlunaarka iyo dariic iyo zaquum. Saddexdaas baa raashin ahlunaarka u noqonaya. Haddaba biyahoodii baa haray. Biyaha ay cabayaan maxay yihiin? Biyaha ay cabayaan waa afar baa Qur-aanku ku tilmaamay intaan ka xusuusto. Biyaha ugu horreeya xamiim baa la yidhahdaa. Xamiim waa biyo la budbudiyey, la kariyey, la kuleeyey, aad iyo aad loo kuleeyey weeyaan. Markay weliba isbedelayaan biyuhu, ay wareeganayaan, aad u kululaadaan. Xamiim Qur-aanku wuu sheegay biyahaas: fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim. Markuu sheegay raashinka ay cunayaan ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waxay isaga dejinayaan biyahaas kulula, isaga dejinayaan geedahaas maartay cadaabka ah. Fashaaribuuna calayhi, waxay ka dul cabayaan, waxay isaga dejinayaan min alxamiim. Xamiimka ha cabeen biyaha kulule sida geela jiran oo u caboo kale. Geela qaarkiis cudur baa ku dhaca oo oon ku rida, saas bay marka biyahaas waa ka dhergayaan. Fashaaribuuna shurba alhiim waa taas. Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyaha hadday cabaan maxay u tarayaan biyahaas kulul? Maxaa laga sugayaa? Qur-aanku wuxuu leeyahay wasuquu maaan xamiiman, waxaa laga waraabiyey biyo kulul, faqataca amcaa'ahum, mindhiciradoodii googooyey. Biyahaas mindhiciraday googoynayaan, mindhicirada ayagoo ay shiidayaan, ay googoynayaan biyahaas markay cabaan. Waa Qur-aanku marka saasuu leeyahay faqataca amcaa'ahum. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, ma garanaysa aayaddaas? Wuxuu leeyahay ku dhadhamin maayaan naarta dhexdeeda wax qabow iyo wax la cabo midna, ilaa biyo kulul iyo biyahaas maaratay khasaaqa ah mooyaane, oo ah maaratay ahlu naarka wixii ka socda wasakhda ah. Labadaasay cabayaan, biyo kulul iyo wasakhda ka socota ahlu naarka. Waa mid, waa xamiim, waa biyo. Biyaha labaad waxaa la yidhaahdaa sadiid. Sadiidku waa malaxda weeyaan, ama dhashuunka ahlu naarka iyo wasakhda ka socota malaxda ah ayaa la yidhahdaa sadiidka. Biyahaas ama waxa wasakdaas, calowgaas iyo dhashuunka iyo wasakhdaa ka yimid, ayagana way cabayaan ayagoo kulul weliba. Ilahay wuxuu leeyahay yusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kuli makaan. Wuxuu qofku wuxuu laga waraabinayaa biyaha wasakhda ah, malaxda iyo dhashuunka ahlu naarka ayaa laga waraabinaya. Yatajaracu, markaasuu ou kakabanaya. Tajaruca waxaa la yidhahdaa wixii marka lagu qasbo biyo aad la qaweyso. Marka waxa weeyaan waa kakabanaya qofka ahlu naarka. Walaa yakaadu yusiiquhu, mana ku dhowaanayo inuu dhunjiyo, inuu laqo biyahaas ou dejiyo, awood u yeelan maayo. Markaas biyahaas uu cabayo ayaa malakumuud meel kasta uga imaanaya. Yacni waa wax uu ku dhimanayo oo qofku malakumuud meel kasta uga imaanayo. Markaa biyahaas ayagana noocaas oo kale la Ilahay cabayaan. Saxiix Muslim waxaa ku soo arooray oo Jaabir bni Cabdillahi ka wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina cala Allahi cahdan liman shariba almusakaraat an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday qofka caba waxyaalaha maanka dooriya inuu ka waraabiyo, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinat lkhabaal waxa la yidhaha uu ka waraabiyo. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa diinat lkhabaal? Ilahay rasuulkiisa, diinat lkhabaal waxa la yidhaha waa maxay? Qaala caraqu ahli nnaar aw casaaratu ahli nnaar aw casaaratu ahli nnaar. Waxa weye waa dhididka ahlu naarka ama waa dhashuunka iyo wasakhda ahlu naarku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii cabah waxyaalaha maanka dooriya, ballan alla waxa u ah inuu ka waraabiyo wasakhda ahlu naarka, inuu maalinta qiyaamada ka waraabiyo ayuu Ilahay ballan qaaday buu yidhi. Waa qofkii caba ee ku dhintaasoon ka toobad keenin ayaa Ilahay ballan ka qaaday. Xadiiskuna waa Saxiix Muslim ayuu ku yaallaa. Marka taasna waxaa la yidhahdaa diinatu lkhabaal iyo sadiidku waa isku mid weeyaan, sadiidkaas bay cabayaan. Afaraad waxa weeyaan almuhl, biyo la yidhahday cabayaan, almuhl. Qaala tacaala: Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha biisa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Saas buu wuxuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, hadday gargaar weydiistaan ahlu naarku markii naarta la geliyo gargaar bay weydiisanayaan, Ilaahu noo gargaar bay leeyihiin. Hadday gargaar weydiistaan yuqaasu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in kalmuhli, biyo oo saliid la shiilay ah oo kale ah, saliid la dubay. Muhliga waxaa kaloo la yidhaahdaa sida Cabdullahi bnu Mascuud ku fasiray. Maalin buu Cabdullahi bnu Mascuud baytulmaalka muslimiinta fidla tiilay ama qalinka Soomaalida u yaqaanin ayuu inta soo dhalaaliyey ayuu u soo diray dadka masaajidka uu joogo oo yidhi arka muhligu waa kaas buu yidhi, haddaad doonaysin buu yidhi inaad aragtiin waxa muhliga la yidhahdo waa qalin dhalaalsan, yacni macdan la dhalaaliyey qofkii lagu shubay calooshiisa maxaad moodaysaa biyo ka dhigtay. Marka ereyga haddii lagu fasiro muhliga, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku fasiray ka cakri zayt buu yidhi, waa saliidda la gubay. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ku fasiray inuu yahay macdan la dhalaaliyey. Labadu isdiidi maayaan. Luqada carabiga muhliga waxaa la yidhahdaa wixii la dhalaaliyo la gubo dhan baa la yidhahdaa. Mar waa waxa gubtay ayaa laga waraabinaya markay gargaar weydiistaan. Inuu biyo ahaan u cabaan iska dhaafe, yashwi lwujuuha wejiyaalka ayuu solayaa, wejiyaalka gubaya. Qofku markuu biyaha u soo dhawaado wejiga ka gubaan, markay caloosha tagaanna maxaad moodaysaa wejiyaashu dhan bay solayaan si hilib la soloo kale. Ilahay wuxuu leeyahay bi'sa sharaab, waxa la cabo waxa ugu xun weeyaan cabitaankaas, muhligaas waxa la cabo weeyaan. Wasaa'ad murtafaqan, jahanamana waxay ugu xun tahay meel lagu dhacdiidsado ama meel la xusulaysto ama meel lagu nasto oo la dhigto maarta dhabarka. Murtafaq makaanu yuudacu mirfaqayn, labada xusul meesha qofku dhigto oo ku dhacdiidsado ayaa la yidhahdaa. Meesha ugu xun weeyaan qofka naarta maartay saas loogu cadaabo. Raashinkoodii waa ka ahlu naarka, biyahoodiina waa kaa, waxaa haray dharkoodii. Ahlu naarku maxaa loo labisayaa? Ahlu naarku waxaa loo labisayaa waxa la yidhaahdo qadraan. Qadraanku waxa weeyaan waa ama nuxaas la dhalaaliyey ama waa maaddo holacdoo laami oo kale ah, laami holcaya iyo kabriid intaba waa lagu sheegay ayaa loo labisaya, ama bir la dhalaaliyey aa dhar u noqonaya oo naar ah. Ilaahay wuxuu leeyahay saraabiiluhum min qadiraan watakhshaa wujuuhahum annaar. Saraabiiluhum labiskoodu, weliba sirbaalka waxaa la yidhahda luqada carabiga, carabtu qamiiskan dheer ay qaataan, marka qamiis ay gashado waxaa u noqonaya ay gashadaan min qadiraani, nuxaas la dhalaaliyey ama macdan la dhalaaliyey ayaa labis looga dhigaya. Qof labis naara ayay wataan, naartaana laga gooyaa labiskaas. Ilaahay wuxuu yidhi faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabun min naar, kuwa gaaloobay labis naareed baa loo soo jaraya. Marka dharka la siinayoba waa dhar naar ah waxaana dhalaaliyey oo loo jarayo. Ibraahimu Taymi ayaa wuxuu dhihi jiray markuu ayaddan akhriyo, subxaana man khalaqa min annaari hiyaaban, waxaa nasahanoo hufan Ilaahay naar ka abuuray, dhar ka abuuray buu dhihi jiray. Maarta dharkoodu marka waa dhar naareed weeyaan. Dhar baa Ilaahay ka abuuray naartii, way cabayaan, way cunayaan, way labisanayaan naarta. Marka naartu dhar bay u tahay oo qadraankaas baa loo labisaya naarta dhexdeeda. Marka qadraanku waana uraya, holcid ba u sii kordhinaya. Laa birtu hadday dab lagu sii rido waa sii holcaysaa, holcid buu marka u sii kordhinayaa dharkii, dhar oo ku raaxaysto maaha. Waxaa haray dharkii haddaan sheegnay gogosha ku hurdi lahaayeen, meel ay ku raaxaystaan bal inay tahay iyo gogosha ay ahlu naarku ay ku seexanayaan arag. Ilahay wuxuu yihi lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Jahanname ayaa waxay ka leeyihiin xagga jahannama ayay gogol. Mahdiga waxaa la gogosha carruurta markay dhashaan la saaro ay ku gadgadoomaan baa la yidhahdaa, ayaa mihaad la yidhahda luqada carabiga. Marka waa gogoshaasi waxa weeyaan waa naar jahannama ah weeyaan ay ku golanayaan. Wa min fawqihim ghawaash, dusha sarena dabool baa oo naar ay leeyihiin. Korna waxay ka huwanayaan waa naar, hoosna waxay ka goglanayaan waa naar. Mihaadka waa gogosh, ghawaashkuna waa luxufka. Waxaa luqada carabiga lagu yihahdo sariirta marana waa dhigataa, marna dusha iska saartaa, midda sare ayaa ghawaashka la yidhahdaa. Marka tan u goglana waa naar, tay isku dul saaraanna ayadana waa naar weeyaan. Laba naarood bay udhexeeyaan marka, oo waxay la mid tahay Ilaahay subxaana wa tacala suurat lisraa markuu yidhi wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Jahanname ayaan gaalada waxaan uga dhignay gogol.
Ay ku seexdaan, waxay goglanayaani waa naar weeyaan. Ayaddii horena waan soo sheegnay, lahum min fawqihim dhulalun, lahum min fawqihim dhulalu min annaar wa min taxtihim dhulal. Dabaqyaal naar ah ay u dhexeeyaan, mid kore iyo mid hoose. Marka gogoshoodii iyo go'oodii labadiina ayagana waa naar weeyaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam saas baa ayaa ka sugnaatay. Alxasan Albasri ayaa wuxuu yidhi xudiyat lahum nicaalun min naar, waxaa loo geliyey kaba naareed ahlunaarka, wa saraabiilun min qadiraan, lebis oo asna waxa weeye naarana waa loo xiray oo bir lalaali ah. Wa dacaamuhu min naar, raashinka ay cunayaanna waa naar. Wa sharaabuhu min naar, biyaha ay cabayaanna waa naar. Wa furushun min naar, waxay ku seexanayaan sariirtooduna waa naar. Wa luxufun min naar, waxay huwanayaanna waa naar. Wa masaakinu min naar, guryahay ku jiraanna waa naar. Fii shari daarin wa aswa'i cadaab, daar wax ugu xun meel la dego, meesha ugu xun iyo cadaab wax la isku cadaabo kan ugu xun ayay ku nool yihiin buu yidhi maarta. Marka dadka ahlu naarka ahi waxay ku noolaanayaan naarta noocaas oo kale ah ayay ku noolaanayaan. Ilahay baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala, naarta aan ka magangelaynaa. Sidaas ay tahay naarta oo noocaas ay leeda ay tahay oo ciqaabkeedu nooca uu u adag yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku soo gabangabeeyey xadiiska ka sugnaaday. Jibriil markuu Ilaahay abuuray naarta iyo jannada ayaa Ilaahay Jibriil u diray oo yidhi: Jibriilow, bal soo arag naar jannaan abuuray. Jibriil jannadiibuu soo arkay iyo khayraadka barwaaqada. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, tan qofkii maqlaaba ka maqnaa maayo yidhi, ciddii maqashaaba waa imaanaysaa, waxaan saad u diyaarisay. Markaasuu wuxuu Ilaahay ku hareereeyey waxa naftu neceb tahay. Haddaba soo arag baa la yidhi Jibriilow, Ilahay ku yidhi. Jibriil waa soo arkay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ka baqaa cidiba inaysan gelin. Naartii baa la abuuray. Jibriil baa la yidhi: Soo arag Jibriilow. Markaasuu Jibriil arkay naartii oo yidhi: Tan ciddii maqashaa Ilaahayow ma soo aadayso, ku dhiiran mayso inay u timaado. Markaasaa Ilahay wuxuu naartii ku wareejiyey waxa nafta bini aadamku jeceshahay oo macsidii iyo shaydaanka iyo naftii waxuu jecel bini aadamku. Markaas baa Jibriil Ilaahay ku yidhi: Soo arag haddana. Markuu arkay Jibriil oo yidhi: Waxaan ka baqayaa inaysan cidina ka badbaadin. Ma sahlana marka arrintu. Naartu waxa weeyaan waxaa lagu ooday xufat innaaru bishahawaat. Naartu waxay ku oodantaa, ku ooda ku oodane waa naftu waxay jeceshahay, waa shaydaanka, nafta qofku, raaxada, maaragtay, dulmiga, dembiga, waxa shaydaanka naftu ay jecel yihiin ayaa naarta ood u ah. Saas baa shaydaankiina kuusii wehliyaaho oo kugu sii tirtirsiinayaa naarta. Naarta noocaasa cadaabkeeda ayada ayaa Ilaahay iska magan gasha. Nabigaa noo sheegay xadiis saxiixa Bukhaari, Saxiix Bukhari ku yaalla, inay naartii Rabbi u dacwootay, ay tiri: Ilaahayow, akala bacdii bacdan, anaa is cunay bay tiri, Ilaahayow nafis. Markaasaa marna laba jeer baa la nefiyaa, marna waa marka qabow, marna kulaylka aa laga neefiyaa, in yar oo cirbad duleelka la-egaa laga neefiyaa buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naarta noocaas oo kale ah dadka ka badbaadi karana waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, tilmaamahoodan aan ku sheegi doono insha Allahu darsiga soo socda jannada. Waqtina waa idinku dheereeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu naar naga badbaadiyo iyo fal kasta oo naar noo dhoweeya, Ilahay jannadiisa oo nagu galladaysto iyo fal kasta oo jannada inoo qaada. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahu aclam.
Bismi illah. Waxaynu bilaabanaynaa walaal su-aalihii iminkana inta ka hadhay insha Allah. Waxaynu haysanaa qadar yaroo macquul ah. Waxaan soo horumarinaynaa si aynu xoogaa cadaalad u samayno, xoogaa tanaasulaada gabdhahaynu soo horumarinaa insha Allah. Gabadha u horeysa waa waraaqo soo noqnoqday. Waxaa qof codsanaya waraaqo kalena ku yimi. Dad badan baa jira muslimiin oo xanuunsanaya oo u baahan in loo duceeyo. Waxaa ka mid ah gabar yar oo sida ku taal warqadan masalan ba, iyo dhammaan wixii muslimiinta xanuunsanayaba. Sheekh.
U duceeyo, qof walba ha u duceeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ducada walaalkiis qofka u duceeyo dahrul gheyb ah, isagoon ogeyn uu duceeyo uu ka maqan yahay, inay la ajiibo oo la aqbalo. Marka waxaan insha Allahu qof walba naftiisa ugu duceeyo, Ilaahay dadka jirana muslimiinta dhammaantood ha ka qaado cudurka yahay.
Aamiin.
Waxaan ahay oo su-aasha, waxaan ahay gabadh shaqo heshay, waxaana la igu xidhay inaan xilliga shaqada xidho khimaar oo aan jalbaabka weyn iska furo markaan dhammeeyo ee aan gurigayga aadayana sii xidho. Meeshana rag iyo dumar waa laga wada shaqeeyaa, maxaa ila gudboon?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa yaalla sideeda gabadha muslimka ahi asal ahaan inay shaqeydo sharcigu waa u ogol yahay, shuruudo ayadoo wadata. Shardigaasi hadda meesha laga dhawaajiyey qayb ka midana ay markaa noqonayso wax kasoo horjeeda shuruudaha lagu xiro, oo ah inaysan dad ajaanib ah aysan ku samaynin ikhtilaad, dhexgal aysan ku samaynin. Way shaqayn kartaa, laakiin shaqo ay gabdho ama keliya yihiin ama gabadho keligeed ay u madax bannaanto marka ay qabanayso ee dad ajaanib aysan ku xoganaynin, waa inay noqotaa shaqadaas. Taas way ka maqan tahay meesha. Dhaqanka waddankan joognana waan garanaynaa, waa mid weeyaan khalwo inaysan samayn, waxyaala badan baa jira. Ta labaad, khimaarka xiro, iska dhig xijaabkaaga ama jilbaabtaada iska dhig. Waa ujeedaa waa qofkii munkar iyo xumihii oo loo jiidayo, berrina iska dhig khimaarka dhammana weeyaan, waana la garanaya meesha ku soconayso. Marka gabadhaas muslimadda ah waxaan ka rajaynayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku harto, risqiga khayr badan iyo albaaba ka wanaagsan ayaa Ilaahay u furayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu ka baxo u samaynaya, meel uusan malaynayna ayuu ka irsaaqay. Ogaaw lacagtaad iyo xoogaaga yarkaad ugu xilatid ayagoo xaaraan ama si xun ku keentid, waa si in lagu qoray. Berrina haddaad xumaantan ka tagtay adoo xalaalaad heli lahayd, kolleytuba raasinkaagu ku gefi maayo. Raasinkaaga si wanaagsan marka ku doono, iska jir, iska dhaaf waxyaalaha Ilahay kugu caroonaya subxaanahu wa tacaala.
Su-aal kale, waxaan ahay gabadh multasimad ah, waxay qaban nin aan tukan, qaadkana cuna. Markii hore waxaan isguursanay annagoon diin ku gorgortamin, laakiin markii dambe multasimad ayaa noqday, isna ma tukado, qaadkana waa cunaa. Marka adeeciddiisu ma igu waajibbaa mise iguma aha? Sheekh, ninkaasi maanta waa fadhiyaa ee xaqa ku caddee oo aayadaha Ilaahay u dhigdhig.
Waxaan dareemayaa xoogay xurguf inay ku jirto su-aasha. Wax oo waa fadhiya iyo ma fadhiyo iyo su-aasha noocaas in meesha kusoo daranto ma ahayn. Waana waxaan u jeedayaa inay saan sheegaba ay xoogaay xurgufi ku jirto. Gabadhu hadday isguursadeen nin ama ninkuba gabar ay isguursadaan dabiiciyan, markooda horena ay laba bay hoof iska ahaayeen oo waxba aan saas multasimiin u ahayn, haddii wiilka Ilaahay hanuuniyo ama gabadha Ilaahay hanuuniyo, macnaheedu ma aha inaan leenahay kala dareera. Hanuunka Ilaahay ku siiyey asba waa hanuunin karaa, ayadana waa hanuunin karaa. Maxaa lagaga baahan yahay? Inaad saaxiibkaaga kula nool hanuunka Alla ku siiyey inaad u macayso, aad soo hanuunido adugu, inaad af wanaagsan kula hadashid, inaad Ilaahay aayaadkiisa xusuusidid, inaad duruufaa jira laba qofoo isqabtaa badanaa duruufaa jira aysan wax isu sheegi karin oo ay xurgufi ka dhexayso. Markaa kutuur dadka ku caddeey oo dhan waxa weeyaan salaadiiba u diiday, taas ma aha. Waa inaad adoo adinkoo isku fiican oo min alqalbi ila alqalbi ay tahay, qalbiga hadal ka soo gay qalbiga gelaya uu yahay, waa inaad ugu sheegtid xaqa. Markaad sariirta joogtin u sheeg, markaad meel fiican joogtin u sheeg, markaad isu faraxsantiin u sheeg, wiil iyo gabarba. Laakiin ma ahan wax laysku tuurtuuro oo lagu xumeeyo hadduusan salaada dukan ama noocaas la yirahdo ma aha. Ilaahay baa hanuunka haysta. Qofkii maanta hanuunsanay berri waa laga qaadi karaa, qofkii maanta aan hanuunsanayn berri baa lasoo hanuunin karaa. Maadaama qofka uu ku jiro daa'iratu islam soon gaal ahayn, waxaan isagu u naseexaynaynaa dadka walaalaha u sheegaynaa inay fursadda Ilaahay ku siiyo xiriir maadaama uu idin yeelay, adna uu ku hanuuniyey, gurigana aad isla joogtiin, inaad fursaddaad ka faa'iidaysatid. Qof muslima, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxid khayrun laka min xumuri nacam, min xumuri nacam. Ilahay inuu qof kale kugu soo hanuuniyo way kaa khayr badan tahay waxa weeyaan Halaha geel oo gadgaduudan iyo wax kastoo biniadamku masawirto oo la siiyo. Marka qof baad fursad baa haysataan ku leeyahay, walaal, fursadda ka faa'iidayso.
Baarak Allah fiik. Si fiican. Sheekh, geedaha naarta lagu cuno wixii la cadaabaa ku cunaan, ma loo daliilsan karaa sunta cagaarka ah ee dadkeennu ku go-een oo ah qaadka, ama kuwii qaadka cuni jiray maxay ku cunayaan naarta? U xukumay markaa.
Qaadku, yani su-aasha saan u fahmay, qaadku waa waxa la cuno oo xaaraan ah weeyaan, waana wuxuu ka mid yahay mukhadaraadka sida xaqiiqadu tahay. Sharciga islaamkuna ma banaana, waana nooc ka mid a waxyaalaha maandooriyaasha ah. Saas ay tahay, qofkii cunay xaaraan buu cunay, laakiin inaa ihahdo qaadku waa geeddii laftigeeda ahlu naar naarta ahayd, maya, waa xaaraan. Ilaahay qofkii xaaraan cunaan ka toobad keenin na wuxuu u ballan qaaday, saad maqlayseen, ama wax maandooriya. Xadiis baa nabiga sheegay inuu maaragtay sadiidka ahlu naarka ama calowga iyo dhashuunka iyo wasakda ahlu naarka ka daata inuu ka waraabin doono hadduusan ka toobad keenin. Marka qofka qaadka cuna waxaan walaalkeen waxaan ugu maaragtay ku waaninaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan oo la cunaa jiree inuu maaragtay ka doorto waxyaalahaas ka khayr kale oo adduun iyo aakhiro oo khayr ka helayo. Calool ma buuxiyo, xoola waa waa yacni waa xoola waa ku ciyaaraa, qofka waqtigiisuu dilaa, dunuubtiisu xataa intaanan dhihin waa xaaraan iyo xaaraan, khasaarada uu leeyahay cid kastoo caaqil ah way u caddahay. Wax xumaan laho qofku uu saas ugu dhiiranayo oon waxba u taraynin, xoolihiisa baabi'inaya, reerkiisa burburinaya, saasna uusan ka hari karinin, waxay kutusinaysaa maandoorinimadiisa iyo xumaantiisa ay kutusinaysaa. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ka rajaynaynaa inay bahalkaa xumaantiisa ay arkaan oo ay ka haraan maaragtay.
Waxaa su-aasha waadum ay yihiin, waxaa shiikh, waxaa jira dumar baac mushtar ah ama dad baac mushtar ah oo dibadda looga soo diro waxay iibiyaan, oo maray ka soo qaadayaan boosta ama meelahan laga soo qaaday kaargooga kale, waxay ku sheegaan lacag ka yar lacagtii lagu soo iibshay, ama waxay ku sheegaan hadiyad. Marka iibkaas maxaa ku jira oo khalad ah? Waxayna sidaa u sameeyaan si cashuurta looga yareeyo. Marka maxay diintu ka qabtaa? Waxay iyana su-aal kale tahay inay dadku xataa suurtagal u tahay inay u qoraan hay-adaha khuseeya inay heleen dhaqaale ka yar dhaqaalaha runta ay heleen. Taasna sheekh isku daba qaba labadaaba.
Bismillah, waxa dhan baa isugeyn weeyaan, waa iska daba wareeg iyo khiyaano weeyaan. Labada su-aaloodba la weydiiyey, culimaduna hore bay uga hadleen. Sideeda qofka muslimka ahi wax ma siro, wax ma nin qof wax sira ma aha, waa qof toos ah. Gaal iyo muslim in la siro horta ma banaana, beentuna uma banaana inaad gaal u sheegtid, inaad muslim u sheegtidna ma banaana. Waana ceeb qofka muslimka ahi in xataa dadka islaamka ahayni ay ku ogaadaan inuu dadtaas isaga daba wareega. Qofka islaamka maxaa lagu talagalay? Waa daaci, waa example bini aadamku inay ku daydaan loogu talagalay. Laakiin haddii qofkii daaciga noocaas ahay oo in dadku ku daydaan loogu talagalay oo asagii iska daba wareego oo dadka khiyaano u horseedo ama uu muslim siro ama gaal uu siro, waxa weeyaan ma ahan wixii qofka bini aadamka loogu talagalay. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas, sheekhu maanta inoo akrinay, waxaa tahay mithaal loogu talagalay bini aadamku inay ku daydaan xagga nadaafadda, xagga sir la'aanta, xagga akhlaaqda, dhinac kastaba. Wixii saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam inay ku guulaystaan oo islaamka dadka ay gaarsiiyaan ugu horreeyey waxay ahayd markii la ogaaday daacadooda iyo akhlaaqdooda noocay tahay. Laakiin waxaa muuqda muslimiintu mustawahaas inay kasoo degeen, inay iska dabalaalaabkaan iyo waxyaalahan kale ay ku qasabtay maaragtay duruufahooda iyo ayagoon isu arkinba inay yihiin ducaad marka horeba. Arrintaasi waa sir isu gunaanado. Sirtuna waxa weeyaan ama ha noqoto dowladda waxaad u sheegtid oo beena oo tiraado xoolaha aad heshay waa ka yar yihiin, ama ha noqoto canshuur wax aad iibinayso aad tirahdo waa hadiyo, haddaysan ficlan hadiye ahayn. Kidiga waa iska dabalaab iyo sir weeyaan. Sirtuna sharciga islaamka Meel kuma laha.
Sheekh, dharka waxaa la qoran halalaca ah oo midabkoodu soo jiidashada leh leeyahay, maxay diintu ka qabtaa?
Horta halalac ma aqaan, laakiin waxaan ka qabsanayaa ereyga soo jiidashada. Dharka soo jiidashada leh, gabadha muslimadda dharka ay labisato waxaa loo ogolyahay 8 waxyaalood, ninkuna qaar buu la wadaagaa. 8 tilmaamood waa inuu laga helaa. Waa inuu daboolaa intii loogu talagalay sharciga ahaan oo cawrada ah, waa wixii ka soo hara wejiga iyo labada kaf sida saxiixa ah, waa inuu daboolaa. Waa inuusan jirkeeda muujinin, anlaa yushif, waa inuu dhar adag oo jirka aan laga arki karin waa inuu yahay. Anlaa yakuuna dayiqan, waxaa shardi ah inuusan ciriiri ahayn oo ku dheganayn oo maaragtay jirkeeda iyo soo saaraya waa inuusan ahayn. Waxaa shardi ah dharkaasi anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, waa su-aasha ay weydiisay gabadhu, waa inuusan laftigiisu qurux soo jiidanaysa uusan ahayn. Markii la arkoba gabadhu dharka sidato, haddii ishaba ay maarata dhar soo jiidanayo dadku ka daba fiirinayaan ay tahay, ay calaamad iska dhigto, laftigeedu waa lama ogola sharciga. Inuusan laa yakuuna ziinatan fii nafsi, waa inuusan dhar soo jiida dadka dhan waa inuusan ahayn laftigiisu, leanna isuma aysan talagelin gabadha muslimadda waa cafiifad inay banaanka soo dhigto dadku waa fiiriyaan, kumaysan talagelin, mana noqonayso. Wa an laa yushbiha libaas alkufaar, gaala dharkeeda waa inuusan u ekayn, faajiraadka naagaha zunaada iyo wasakda lagu yaqaano waa inuusan dharkaasi uusan u ekayn. Wa an laa yakuuna libaasa shuhra, dhar loo yaqaano libaasa shuhra oo aan la oqoon dadka kale oqoona, waxaas ku inaad ku caan baxdo ugu tala gashay ama dad kale uga go'do oo caan ku noqotidna waa inuusan noqon. Marka tilmaamaasa loo sheegaa, waa kaas jawaabtu.
Sheekh, Ilaahay khayr ha kaa siiyo muxaadaraadkaas oo ruux walba oo muslima qalbigiisa taabtay. Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa bal sidii aanu mar walba ugu dadaali lahayn, sidaan mar walba qalbigayaga u xasuusin lahayn aakhiro waxaa jira eed sheegtay, si aanaan ummadda kale baqyi ugula kacneen oo aanu naftayada u badbaadin lahayn.
Khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan su-aashaas gabadha walaalku sheegay wiil miya? Khayr, waxa weeyaan wax aad u wanaagsan weeyaan. Dadka caalamul islaami waxay waadada ducaada dadka cilmi dadka inay hogaamiyaan rabaa, waxay isweydiiyaan xaggee ka qaldanna qaladku caalamul islaami xaggee uga jiraa. Nin bari buu ku dhiftaa, nin waqooyi buu ku dhiftaa, nin koonfur buu ku dhiftaa, ninba meel buu la aaday. Xaggee qaladku ka jiraa? Khalad jira waa la wada jeeda. Khaladku xaggee ka jiraa? Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay khaladku annaga weeyaan. Intaan cid kale saari lahayn, Maraykanana soo weerara iyo Ruushana soo weerara iyo Yurubana soo weerarta intaan dhihi lahayn, anaga aan saxno, anagu khaladku waa nafteena. Waxay in Allah laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka naftanada bedelno oo aan toosno, Maraykan iyo waxaasi waxba waa lucbatu sagiir weeyaan. Leannahu haddaan anagu Ilaahay isuu naga doonayo aan samayno, Ilaahay markaas buu noo gargaarayaa, ballanuu qaado weeyaan. In tansuru llaha yansurkum. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax alla wixii dhibaatada ku dhaca waa wax gacmihiin oon idin keeneen. Ha Maraykan nalaku sallada iyo reer galbeed nalaku sallada iyo gaalo nalaku sallada, inta way jiraan, taas ma diidan, laakiin xagee ka timid marka hore? Asalku annaga inaga timid, markaas Ilaah nagu diray colal kale iyo intaasoo nagu furay. Marka qofku waxaa muslimka haddii qof kastoo inaga mid yahay ay naftiisa wanaajido toosto si Ilahay doonayo, gidigana waana toosi lahayn, dhib fara badanna waan ka badbaadi lahayn maarata.
Baaraka Allahu fiik. Halkaa waxaa ku dhan su-aalihii ku saabsanaa mawduuceenna. Waxaan ku daba darayaa hal xabo oo ka baxsan. Su-aashu waxay tahay, Sheekh, Yajuuj iyo Maajuuj ma nooc bani aadamka ka mid ah baa? Haddaanay ahayn se waa nooc ma?
Yaajuuj Maajuuj saan sheegay xadiiskan soo akhriyey saxiixeynka ku yaala, xadiiska Abu Saciid Alkhudri iyo xadiiska Saxiix Albukhaari ee uu wariyay Abu Hurayra, waxaan ku sugan inay Yaajuuj Maajuuj ay yihiin caruurtii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Hadday carruurtii Nabi Aadam yihiin waa bini Aadam. Calaamado lagu sheegay baa jira dadka qaar u eg maaragtay oo bini aadamka hadda jira ka mid ah, laakiin inay oon xiran yihiin ayaa maaragtay Qur-aanku sheegaya, xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Nabiguna xaadiistiisa dheereed buu qaarkood noogu sheego saxiixa, waa oon bini aadam bini aadamka ka mid ah oo fara badan weeyaan, oo carruurta Nabi Aadam ah.